Laakiin waxaan jecelahay in kelmad walaalkeen yidhi in aanay si sahla inugu dhaafin. Waa kelmad u baahan tacliiq iyo tasxiix. Walaalkeen waa runtii in Sheekh Yuusuf Alqaradaawi uu banneeyey in guryaha lagu iibsan karo ribo lagu iibsan karo. Sheekhuu banneeyey, laakiin ra'yigiisaasi waa ra'yi ka leexday sawaabnimada. Adilada uu sheekhu daliishadana waa adilo daciifa weeyaan. Naxnu sheekha waa qadarinaynaa, culimmada waaweyn islaamka ee casrigana ayuu ku jiraa, laakiin masaa'il badan oo tani ay ka mid tahay ayuu sheekhu ku khilaafay jamaahiir alculamaaga casriga noolaa. Sheekhu wuxuu u arkay in guriga oo ribo lagu iibsadaa ay tahay daruuro. Siduu walaalkeedna yidhi, qaacide fiqiya ayaa waxay odhanaysaa addaruuratu tubiixu almaxduuraat, oo macnaheedu tahay wixii daruuradii ahaa waxay bannaynaysaa waxyaabihii xaaraanta ahaa. Laakiin qaacido kaloo fiqhiga ayaa jirta oo taa ku lamaan oo la yidhaahdo addaruuratu tuqadaru biqadariha. Daruurada wixii xaaraanta ahaa lagu bannaynaayo waxa lagu qadarayaa qadarkeygii baa ayaa lagu jaangoynayaa oo lagu sargoynayaa. Maxaa loola jeedaa hadalkaasi? Iminka Ilaahay wuxuu banneeyey qofkii dhimasho ay ku iman karto ee gaajo aawadeed u dhimanaya, waxaa loo banneeyey qofkaasi inuu bakhtigii u cuno, soo maaha? Waa qofkii gaajadii ay gaadhsiin karto heer uu dhimanayo ama darar weyn oo cillad jidhkiisii ku keenaysa. Kolkaasi ikhwaani, inuu bakhtigii cunaa loo banneeyey, inuu khansiirkii doofaarkii cunaa loo banneeyey, laakiin dee inuu ku xadgudbo maaha, hayra baaqin walaa caad, inuu ku xadgudbo maaha, ee daruurada waa in lagu qadaro qadarkeygii. Haddaba masaladan doctor Sheekh Yuusuf Alqaradaawi uu yidhi guryaha oo ribo lagu iibsado waa daruuro, culimo waaweyn baa radiday oo kaga hor timid. Su-aashaa lafteeda ayaa waxaa la weydiiyey doctor Cumar Alashqar raximah allahu tacaala, oo kaana min kubaari culamaa'i alcasri ahaa, Maraykan iyo Yurubna wuu yimid sheekhu. Markaa sheekhu wuxuu taxqiijiyey in guri ribo lagu iibsadaa aanay daruuro ahayn, daruuro inaanay ahayn. Dabcan siduu walaalkeen sheegay, waxaa laga yaabaa dadka qaarkood min nadra maadiya inay u arkaan inaad faqri weligaa ku noolaanayso, faqri inaad weligaa ku noolaanayso. Dabcanna waxaynu joognaa dhul aan dhulkeennii ahayn baynu joognaa, laakiin waxaa jira waxyaabo qadciyaada oo muxkamaada oo shareecada, ma garanaysaa, nusuus ay ku soo aroortay, bal ijmaac alumma ku soo arooray. Ribadu waxa weyn waa min akbar alkabaa'ir weeyaan, waana dembiga qofka ku dhaca Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku iclaamiyey xarb min Allahi wa rasuulih. Dad badan oo ku dhacay guryahaasi ribada ah, xitaa niman akhyaaraa ku dhacay oonan weligay aanan ka filinayn, laakiin haddana waxaad arki kartaa inay faraha kaga gubtaan oo ay dhibaatooyin badan ay ku yimaadaan oo ay ka murugoodaan. Nidaamka ribowigina ikhwaani waxaynu ognahay inuu yahay nidaam faasida oo mufsida inuu yahay. Maanta waxaa la arkay financial crisiskii Maraykan ka dhacay, waa u soo wada joognay. Labada mu'asasee Maraykan ku caanbaxay dhiimiirashadu waa bangiyada iyo insurance companieska weeyaan. Yacni qisooyinkii ka dhacay meeshaasi waxaan garanayaa, labo qise ayaan akhriyey. Guriga markaad qaadato shaqadii baad waayi karaysaa, incomekaagii waa hoos u dhacaya.
Guri aad 10 sano lacag ka bixinaysay, maalintaad shaqadaada weydo, haddii laba payment, if you are late, dufacaadkii haddaad laba la habsaanto, guri waa laga saaraya. Waxay soo saareen berigaasi, waad aragteen, dad baa isdilay oo isdeldelay. Gabar bay soo saareen, markay aragtay inaanay bixineen, bangigiina uu qaadanayo, boliis loo soo diraayo, ayaa intay silsilad lugta iskaga xidhay ayay dhinacii kalena guriga ku xidhay. Boliisku u yimaadeen iyadoo saasiya. Marka ikhwaani, nidaamkan ribowigu waa nidaam mudamira weeyaan. Ribadana Ilaahay baa xaarantimeeyey. Sheekh Qaradaawina, bikulli ixtiraamina lah, masaladaa iyo masaa'il kale buu ku qaldamay. Sheekh Cumar baa ayaa, Doctor Cumar Ashqar baa masaladaa ku khilaafay. Doctor Salaax Asaawi risaaladan buu ka qoray, risaaladan ayuu ka qoray masaladaasi. Waayo ikhwaani, xitaa waxaa yani fataawooyinka qaarkood baa waxay odhanayaan maanta dhul gaale ayaad joogtaa, markaa khamriga waad iibin karaysaa. Haddii baabkaa la furo, waa baab waasica weeyaan. Marka uma aragno inay daruura keenayso. Haddii lay kala dooransiiyo faqri iyo naari jahannamna, dee faqrigaan dooranaya, waayo nolosha adduunyada waa maalmo gaagaaban. Laakiin intii dadaalkeyga dadaaloon guriga iibsan karo, waa la iibsan qanaanimo badan.
Oo owner ka iibsaday, xitaa rag iska ilaaliyey, laakiin Ilaahay u fududeeyey oo ownerku ka oggolaaday in payment uu bixiya ayaa jira. Taasi waa mid weeyaan. Marka yani xaqiiqatan sidaan idhi, fadwadaa sheekhu waa fatwo aan xaqa waafaqsanayn, bal yani ka hor imanaysa fatwada ay ku fidyoodeen jamaahiir alculamaa fi hada alcasr iyo culimmadeenii horeba, salafan wa khalafan.
Midda labaad een wax yarun ku sii darayo waa arrintii ee Axmed walaal uu ka hadlay, sheekhuna aad runtii khayr Allah siiyo uga hadlay. Ee guryaha keliya anugu ka sii hadli maayo. Waxaan rabaa inaan idhaahdo dadka su'aalo badan baa nala weydiiyaa. Nin baa maalan wuxuu dhigtaa iskuul, wuxuu ku leeyahay ribaan qaatay, loan baan qaatay. Dayib, loanka aan qaatay, wuxuu ku leeyahay waa u baahnahay, waddankeenan jooga, waxbarasho inaan barto waan rabaa, seen samaynaa haddaadan maaragtay aanan qaadanin? Waa la mid. Nin baa wuxuu ku leeyahay ilmahayga xaggeen ku haynayaa? Su'aasha marka waxaa ah aldaruuratu waalxaaja, waxa la yidhaahdo aldaruura ama aldaruuraat waalxaajaat. Daruurada iyo xaajada waa xadday leedahay. Dayib, hal su'aal baan weydiiyey walaalka dhahaya waa inaan waddankanaan ku noolay waxbarasho waan bartaan u baahanahay, ma dayn karaa? Dayib, su'aal keliya loo weydiin: haddaadanba waxba baranin ma noolaan kartaa? Halkaas su'aal ka jawaab adiga. Haddaadan waxba baranin oodan jaamacad gelin ma noolaan kartaa? Meeqase jaamacad ba aan gelin baa adiga kaa nolol oo kuwii dhakhaatiirtaa ka nolol fiican. Doctor Muumin baa hadda intaasoo dhan buu doctoorku soo dadaalay, waddamo badan soo maray. Nin Soomaaliya jooga maalinku taajir baa la yidhaha, maalin taajir, soo ma? Weligii alif ma dhiganin. Waxaaba laga yaabaa xaaraan buu kaasi ku keenay, ku kaloo xalaal ku keenaa suuragalay inuu Ilaahay u barakeeyo, dukaankiisa yar u barakeeyo, soo ma? Tajaarub la arkay. Marka su'aasha la weydiin waxa weeye, ha laguu fatwoodo horta xaaji iyo daruuro ma tahay, la'aanteed ma noolaan karta? Hadday noqoto waa la noolaan karaa oo wasaa'isha loo noolaada way badan tahay. Idan meesha waxaa ka baxay in lagu banneeyo. Gurigii u imow haddana. Guriga la'aantii ilmahaaga ma korin kartaa? Intaasoo qofoo masaajidka timaadda wax yar baa laga yaabaa guri ribaa inay haystaan. Ilaahay subxana wa taala iyagana ha ka badbaadiyo. Inta kalena carruur 10 cunug iyo 11 iyo waxay leeyihiin dhowr iyo toban cunug qaarkood. Ilaahay subxaana wa tacaala baa ilmahana keenay, arsaaqayna, noloshoodana kafaalo qaada. Laakiin adiga fa ajmilu alab, dalabka un hagaaji, meeshaad ka raadin lahayd toosi adiga. Midda kale ikhwaani, ribadaas marka lagu dhaco la sahlanaayo. Runtii maalin dhoweyd qoys baan u tegey oo maaragtay reerku dhibaata ka taagnayd. Bal u fiirsada arrintaa. Reerka dhibaatada ka taagnayd markaan waraystay, si caadi aan waraystay, maalin dhan baan la fadhiyey. Markaan waraystay oo aniga sheekh kale aan ahayna guriga nala geeyey oo reerka arrintoodii aan gallay oo qada meesha nalagu sameeyey.
Waxaan idhi run si ay ku jirto oo idaan been ii sheegaynin iiga warrama noloshiina. Waxaa ii caddaatoo la ii sheegay guriga aan ku jirnay oo reerku ku joogaa inuu yahay guri riba oo bangiga laga qaatay. Waxaa kaloo ii sheegeen baabuurka reerka u yaalla inuu bangiga laga soo isagana uu bixiyo laga soo qaatay. Waxay ii sheegeen sabareed inay ku kala nool yihiin labada qof ee guriga wada jooga. Markaa waa la sii tiriyey, meeqa arrimood baa la sheegay. Markaana waxaa lagu nool yahay shiqaaq, labadoodii way kala taagan yihiin. Wallaahi waxaa aad ii cajab gelisay, yacnii ninkaa wiilkiisa weyn wuxuu la joogto guriga kula nool gabadh ajnabi ah, ma qabo. Iyagoo wada socday guriga yimaadaan, way soo salaamaan, aabba hooyaa la yidhahdaa, waa la soo bariidiya, waa laga laabtaa, gurigoodii bay ku laabtaan. Yacni halkaa baa ku dambaynaya reerku. Marka ikhwaanii, hawshaas Ilaahay subxaana wa tacaala ina khalqay ayaa Alla subxaana wa tacaala kafaalo qaaday nolosheenna iyo meeshaan degi lahayn, sakankeenna iyo risqigeenna intaba. Innagu aan dalabka hagaajinna keliya iyo waddadiisa. Wallahu aclam.